Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii maanta waa maalin farxadeed oo aad iyo aad iyo aad u ah, maalin wakhti dheer aan maaragtay sugaynay. Shaqo wakhti dheer la soo waday ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fadligiisa markabkii koowaad oo dekedda Garacad alaabteedii sida ayaa yimid. Runtii waxay noqonaysaa iskuday markii hore dad badan ay u qabeen riyo, laakiin Ilaahay uu run ka dhigay. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay dhammaantayo, dadkii shirkaddan maalgashaday dhammaantood oo kumanaan kun gaaraya, iyo raggaygii shaqada waday, iyo dhammaan qof kasta oo wax ku darsaday maskax iyo muruq iyo maal intaba, iyo qof kastoo niyadda ka jeclaa, waxay u tahay maalin farxad ah. Runtii in badan baanu waxaanu la kulannay inay dad badan oo ay yidhahdaan waxaan macquul maahan, lama samayn karo, sidaan ma noqon karto, lama yeeli karo, lama dhisi karo. Laakiin waxaan maanta proof garaynay ama Ilaahay fadligiis xaqiijinnay hamigii aan wakhtiga dheer soo wadnay. Shaqadii weli waa fari kama qodna. Qaybtii koowaad ayaa maanta hadda aan hawl bilowday. Dekadda weli lama furin, laakiin waa maalin farxadeed. Aad iyo aad baan ugu bishaaraynaynaa dhammaan stakeholderska shirkadda, boardka shirkadda si gaaraan ugu mahad celinayaa, 15-kii xubnooda boardka oo nin ka mid uu dhintay, Cali Yaasiin Faarax, Alla yarxamo, 14-na ay nool yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda, khaasatan gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin farxadeed. Taariikhdu ay tahay 28-ka bishii Nofembar 2021. Maanta waa maalin wax badan aan sugaynay. Ilaahay inuu soo gaarsiiyey baa mahaddaas iska leh. Intaa hawshaa ku jiray, intii dhimatayna Allah u naxariisto oo ka soo qayb qaadatay, inta joogtana Ilaahay dhammaystirkeeda ha gaarsiiyo. Saa u jeeddaan, markabkii ugu horreeyey baa ku soo xirtay dekedda Garacad oo wax badan shaqadeedu ay socotay. Mana ahan dekedda furitaankeedii, waa hordhac iyo qalabkii looga shaqayn lahaa markab wada. Insha Allah xaflad intaa ka ballaaran bay noqon doontaa furitaanka dekeddu, ayadaasaana wax walba ku kala caddaan doonaan. Hadda berthing koowaad baa dhammaaday, kii labaadna waa dhowdhow yahay. Markaas baan la furi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay suukaaya aadiyey barwaaqooyinkan, raxmaddii oo naga jibshay abaartii maanta oo cadarkaasna inoo keena marka kugu horreeyey baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dhammaanna waxaan u mahad celinaynaa in Alla intii ka qayb qaadatay qowl iyo ficilba, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madax iyo minjaba meel kastoo ay joogaan. Soomaalina waxaan leeyahay waa guul soo hooyatay iyo horumar dhaqaale inay maaragtay ay ku soo gabagabeen insha Allahu tacaala.
Waa dekadii Garacad waad aragtaan oo markabkii degayo. Dad badan baa maaragtay ka shakisanaa in hawshaan ay dhamaystirmayso. Ilaahay baa dhamaystiray oo mahad dhammaanteed iskale. Runtii farxad waxaana gashay maanta aan marna la soo koobi karin, annagoo arkaynay inay insha Allahu tacaala hawshaas iska gelayso. Haddana maantayta waxaad moodaa dareenka iyaga waa isbedelay. Waxaan filayaa arrintaas inay nala qabaan dad badan oo Soomaaliyeed maantayto. Marka waxaan isleeyahay dekeddan Ilaahay baa subxaana wa tacaala gartay inay hirgasho oo aqbalay. Ilaahayna waa ka barinay inuu noo fududeeyo, waana noo fududeeyey. Waxaan isleeyahay faa'iidooyinka laga helayo waxa ugu weyn waxa weeye inay xarigga ka jarto maskaxda Soomaalida oo ay ku jirto in binu aadan kale wax u qabta maahan inay iyagu wax qabsan karin. Arrintaas waxaan isleeyahay waa guusha koowaad oo aan ka gaaray. Waxaan isleeyahay inay dhici doonto mashaariic waaweyn oo la mid ah iyo kuwo ka waaweynba in lagu dhiiran doono insha Allahu tacaala, Soomaalidu meelay joogtaba oo ay ogaan doonto inay wax qabsan karaan Ilaahay hadday tala saartaan, awooddoodana mideeyaan. Intaasaan oran lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Maanta inta waa idinkaan eedinayaa meelaad joogtaanba.